Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad jirtaan. Waa barnaamijkii xulashadaha iyo mar kale oo maalin walba oo Talaada ah xilligan oo kale aanu idinka soo tabino ama aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Magaalada Buuhoodle ayaa in dhoweyd waxaa ka socday loolan siyaasadeed oo saddex wajiile ah marka la eego, taasi oo ku timid booqashadii Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, iyo wafdi uu hogaaminayay ay ka degeen magaalada Buuhoodle 14-kii bishan Agost ee ayna ku jirno. Arrintaasi oo keentay in wafdi kale oo iyana ka socda magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka ee Somaliland isna halkaasi uu ku yimid, taasi oo ay ahayd ama tilmaamaysayba arrin kasoo horjeeday imaatinka ama joogitaanka Cali Khaliif uu ku joogay magaalada Buuhoodle. Loolankaasi siyaasadeed ayaa in muddo haddaba waxa uu hadheeyey magaalada Buuhoodle iyo maamulka Khaatumo iyo magaalada Hargeysa, iyadoo hadallo kala duwanna qalabka warbaahinta la isu marinayay. Arrintaas ayaanu ku eegaynaa iyo balbooqashada weli Cali uu ku joogo madaxweynaha Khaatumo Cali Galaydh magaalada Buuhoodle, gaar ahaana magaalada Ballecad haatan uu ku sugan yahay ayaan ku eegaynaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee imika bal magaalada Buuhoodle iyo booqashada Cali Khaliif. Waxaa imika khadka telefoonka si toosa ugu jira wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar. Cali, may maqlaysaa?
Si fiican ayaan ku maqlaa, Shaafi Cabdi Xuseen, si fiican.
Waa hagaag. Maxaa ugu dambeeyey oo imika aada nooga sheegi kartaa Cali Khaliif booqashada uu ku jooga magaalada Buuhoodle iyo saameynta siyaasadeed ee ay ku yeelatay? Bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee imika ka soo baxa halkaas, maxaa ugu dambeeyey?
Shaafiyow, waad mahadsan tahay. Sidaynu la soconay ama aynu warbaahinta TV-ga Somali Cable laga baahiyey toddobaadkii hore, magaalada Buuhoodle waxaa dib hoganayay ururo siyaasadeed oo aada iskaga soo horjeeda waagigeed inuu booqasho ku yimi madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh Buuhoodle iyo wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland dib ayuu ugu laabtay shalay magaalada Hargeysa, sidii warbaahinta laga sii daayey.
Waa tahay. Haddaba Cali halkaasaan kaga gudbaynaa, Cali Dhegjar halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa iminka haddaba ila fadhiya stuudiyaha oo barnaamijka igala qayb qaadanaya Ibraahim Cali Nuur, guddoomiyaha xidhiidhka jaaliyadaha Khaatumo ee wadankan UK. Waxaad la socotay laf-aantaadu, Ibrahim, arrimihii ugu dambeeyey iyo tan iyo intii booqashada Cali Khaliif halkaasi uu ku joogay, innaga oo bal maqli doona hadallada halkaa uu ka yidhi iminka. Maxaad kala socotaa arrimihii iminka halkaasi ka dhacayay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaafi, adiga iyo janaalka Somali Cable waan salaamayaa iyo xidhiidhyihiina guud ahaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawan doonta ama na maqli doonta haddii Ilahay yidhaahdo, oo caawa barnaamijka la socon doonta. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bulshada reer Khaatumo meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadaha Ibrahim Muuse, Ibrahim Axmed Muuse Qaadiriye, oona odhan karo waa hijiinka sanadkan ee dhaqaajiya Khaatumo. Inta haddaan ka gudbo, Shaafi, oo sidaynu saxaafadda ka wada daawanaynay ama aynu wada arkaynay, magaalada Buuhoodle waxaa yimid, si aynu ka wada warqabno, rag siyaasiyiina iyo gabdho siyaasiyiina oo mandaqado kala duwan ka kala yimid. Waxaa u horreeyey wasiirka haweenka ee Puntland, waxaa ku xigay madaxweynaha Khaatumo, haddana waxaa ka daba yimid Xagla Toosiye. Bisaraaxa hadday runta ka hadalno, saameynta ay ku yeesheen waxay naga filan TV-yada. Gabadhii timid ee hore ee ka socotay Puntland, waxaynu arkaynay magaaladii rabsha ka dhacday, dhagax tuur ka dhacayo, dadkii xabada lagu ridayo, taasina ay ka turjumaysay inaanay ummaddu rabitaan aanu jirin ay ku yimaadaan reer Puntland oo aanay reer Puntland ahayn dad ummaddan matala oo ay mandate siiyeen. Waxaa kaloo ku xigoo yimid Professor Cali Khaliif Galaydh. Waynu daawanaynay, telefishinaynu daawanaynay, kaarbet cas baa loo dhigay. Bulshada intii waxgaradka ahayd iyo intii reer Buuhoodle ee deegaanka ahayd saadadoodii ama kriimkoodii ayaa soo dhaweeyey, iyadoo la gelbinaya ayaa hotel ku degan ahaa la keenay. Waxaa ka daba yimid Xagla Toosiye oo Hargeysa laga soo diray. Hadda sidaynu wada ognahay, maamulka Hargeysa iyo reer Buuhoodle ama reer Khaatumo, waad ogtahay xiriir ka dhexeeya. Reer nimanka Hargeysa jooga ee maamulka Hargeysa waa dadkii gumaaday dadka yaga, waa dadkii horumarka iyo dhaqaalaha Mid walba kala dagaalamay. Waad og tahay dagaaladii ka dhacay ee degaanada Kalshaale iyo Soor Joogto iyo Cumaraji. Marka ninka matelaya ee qeydkoodii qoorta ku wataa inuusan mujtamaca qiimo badan u lahayn oo mujtamac soo dhaweyneynin waa wax dareenka qof kastaa ka turjumi karo.
Cali Khaliif, sidaas aad sheegtay, marka uu tegey Ibrahim, saddex wafti oo mid Khaatumo uu yahay, mid Somaliland uu yahay, midna Puntland uu ka socdo ayaa isugu tegey. Miyaanay u muuqanin markaa Buuhoodle marka la eego meel saddex maamul ay ka taliso oo maamul keliya oo iminka sheegan karaya, ama idinku Khaatumo ahaan haddii aad tihiin labadaa maamul ee kaleba mar haddii ayan ka celin karaynin wufuuddii ka imanayso oo ay imaanayaan oo sidaa ay doonaan ay u joogayaan, ay ka hadlayaan, in meel ay tahay cid sheegan kartaa maanta runtii aanay jirin?
Waa su-aal wanaagsan weeye, Shafiyo. Horta waxaad og tahay qofku waa iman karaa degaan, ama waa ha ku yimaado xoog, ha ku yimaado, ama rabitaan laga raba ha ku yimaado. Saynu ka warhayno labada qaybooda kale ee yimid marka laga reebo Cali Khaliif, dadku yimid horta ma aha rabitaanka ummadda. Waxaynu kala ognahay Soomaaliya maanta haddaynu kasoo bilowno min Kismaayo ilaa iyo Hargeysa, maamullo badan oo magacyo badan leh baa ka dhisan. Jubbaland haddaynu soo qaadano goboladan Koonfur Galbeed, qolo kastaaba meelaha ay iyagu maamulkoodu yahay ma wada gaadhaan oo kama wada taliyaan. Gobolla dhaxaa kamid a caasimadii baaba laga haystaaba hadday qolyaha reer Cadaado, oo adigii maqlayay inay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ay qabsadeen nimankii la odhan jiray Ahlusunna Waljamaaca. Waxaynu ognahay reer Puntland laftigoodu inay sheegaan dagaamo badan ay ka taliyaan oo isla markaana aan maamulkooda usan gaadhin ama aan gacantaba ku hayn, oo tani ka mid tahay. Marka tan waxaan ku odhan karaa waa un mashaakilaadka ka taagan Soomaaliya, iyada oo maamula meel loo asteeyey oo la og yahay ay qolo kale soo xulinayaan, mana la awoodi waayin maanta in Xagla Toosiyana la cayrsado oo laga saaro magaalada, gabadhii kalena la caydhay. Laakiin waxaa la ixtiraamayay inaanay ka imanin fadqalle intaa ka badan. Dadku waa ehel, waa qaraabo, waa la isku wada xidhan yahay. Marka masaalixda ummadda ayaa la eegayey, taas ayaad keentay inaan laga celinin mooyaane awood ay Khaatuma u weyday ma ay jirin arrimaha sidii looga celin lahaa labada maamulba.
Waa hagaag. Bal Cali Khaliif hadalkii uu ka yidhi Buuhoodle markii uu ka tegey oo imika aynu daawan karayno ama aynu maqli karno, bal Maxamed Yare haynoo soo gudbiyo.
Waa ina sugayaan, waa ka boganaynaa, waa u dadbadsanaynaa, waa ognahay waayadan in la xagaldaacay, sababahana waa garan karnaa, khaladadii horena waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dhulkan iyo dadka ku nooli waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslina, waa ummad xuquuqda adduun weynuhu uu cid walba u ogolayay Qaramada Midoobay. Intaasunbay rabaan, cidna ka baryi mayno, cidna marti uga noqon mayno, cid kastaba ha noqotee. Soomaalida waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhergaa. Howlahaasu innaka inoo yaaliin, innagayna khasab u tahay inaynu markan guntiga dhiisha iskaga dhigno, howlaheennana meel uga soo wada jeesanno. Midnimaa wax walba inoogu suurtoobayaan, midnimana inaynu raadinno. Wixii khalad ama gaf yimaadana cidina macsuum maaha, khalad waa la geli, in laga faa'iidaysto duruus baa inooga soo baxaysa.
Ugu dambeyntii, soo dhoweyntan loo sameeyey madaxweynaha.
Ibrahim wuxuu yidhi midnima ayaa la rabaa inaynu wax walba aynu ku wajahno. Arrinta iyo xaaladda taagan iminka marka la eegana midnima runtii waa ay ka fog tahay oo saddex maamul ayaa meeshii ku hardamaya. Ma u malaynaysaa hadalkaasi inuuna dad badan dhegahooda gaari karin Cali Khaliif uu yidhi?
Waxa weeye horta waxaynu caalamkan aynu joogno waxaa jira waxyaabo mar walba aasaasiyaad u ah nolosha la rabo in laga bilaabo, oo qof kastoo mas-uula iyo qof kasta oo ummad hogaaminaya ay tahay shaqada koowaad uu qabanayo. Ummad kasta qofka hogaamiyahooda ah, ama qabiil ha noqoto ama maamul ha noqoto, waxaa qasab ku ah inuu midnimo ugu yeedho. Midnimaduna waa shayga keliya ee wax badan laga gudbi karo. Midnimaduna waxay ku imanaysaa, waxaa loo midoobayaa dadku waa danahooda iyo masaalixdooda. Marka la leeyahay hal la midoobo, Macnuhu maaha in cadow loo midoobaya keliya. Cadowga loo midoobaya ma aha, waa dantiina u midooba. Reer Khaatumo waxaynu ognahay dhibaatooyin badan baa haysta. Waxaa haysta, sidaad aduba dareemaysid, fadqalooyin badan oo meelo badan kaga imanaya. Taa waxaa lagaga gudbi karaa oo kow u ah waa midnimo. Midnimadii marka uu Cali ku dhawaaqay waa midda maanta ay u qabteen shirka ka socda Balli Cad ee la isugu yeedhayo dhammaan golaha dhaqanka ee reer Khaatumo, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Midda laga duulayo ee la rabo in la gaadhaana waa midnimada. Midnimana wax ka horreyn karaa ma jiraan. Haddaanaan midoobin oo aanan cadowgeega u midoobin oo masaalixdeeda u midoobinna, meel ma gaadhayno. Waxaanan u sheegayaa reer Khaatumo meel kastoy joogaanba, reer Khaatumo waa kriimka ummadda Soomaaliyeed weeye baan odhan karaa. Sababtaan taa u leeyahay iskama odhanaya aan. Reer Khaatumo waa dadka ugu wadanaysan Soomaalida. Waxaan ku caddaynayaa waa dadka keliya ee 20 sannadood iyo ka badan u babacdhigayay inay ummadda Soomaaliyeed ka saaraan cadowgeedii. Reer Khaatumo waxaan odhan karaa waa dadka ugu geysisan. Sababtaan u odhanaya waxaa weeye waa qowmiyaddii u horreysay ee markii loo babacdhigi waayey diyaaradaha lagula dagaalamayay. Marka waxaan odhan karaa hadday midnimadoodu soo noqoto reer Khaatumo oo ay midoobaan, maska meeshii ay ummadda Soomaaliyeed kaga jireen ee ahayd kriimka ayay buuxinayaan. Haddii aanay midoobinna oo tafaraaruqa maanta ku jira uu kusii socdo, halkaa iyo meel kasii lasoo bay joogayaan.
Waa hagaag. Taasi soo ma muujinaysa ilaa iyo imika in midnimo Khaatumo, masalan imika Laascaanood marka Sool iyo Sanaag baa Khaatumo ay sheegtaa inay ka taliso amaba ay u tahay maamul goboleed. Iska daa Sanaage, Laascaanood waxay la socotaa imika Somaliland, meelo badan oo kalena waxay la socdaan Puntland, Somaliland sidoo kale Buuhoodle qaar baa la socda oo taageersan. Sidee bay markaa haddii intaasi oo qaybood ay u kala qaybsan tahay dadka imika Sool iyo Sanaag amaba Khaatumo imika aad sheegayso, in ay midnimo ku heli karayaan saddexdaa maamul marka uu midba dhinac uu sida uu doono isagu uu u jiidanayo, dadkii lacag ku bixinayo, taageersan yihiin, nin walbana dantiisa uu eeganayo, halka uu ka helayo uu aadayo?
Waa sax weeye. Adaaba sheegayba. Marka laga hadlaya, Shaafiyow, masiirka ummadda iyo maslaxadda wiilka dhalan doona, marka laga hadlaya 100-ka sane soo socda in loo daneeyo ummadda reer Khaatumo, qofka ka naxaya reer Khaatumo ihi waa inuu ka fekeraa maxay dani ugu jirtaa wiilka caloosha maanta lagu sido iyo ka maanta intermediaka. Taa hadduu ka fekero, waxaa soo baxaysa inuu qaadanayo midnimada. Midda keliya taa lagu heli karaana waa inay reer Khaatumo yeeshaan maamul u gaar oo iyagu ay leeyihiin. Waxaan kuu sheegaya, haddaad eegtid masalan ba ummadaha Soomaaliyeed midnima ma wada jirto kulligood, oo ummad qoomiyad iyo qabiil iyo mandaqad ma jirto wada midaysani. Laakiin annaga waxaad moodaa kuwa iyagu meelaha kale u shaqo tegey inay yihiin kuwa ugu dhibka badan ummadaha kale, oo tiifiyada un fadhiyaan oo ka hadlayaan oo maalin kasta ay sheegayaan wax laga yaqiiqsoodo. Marka midnimo, Shaafiyow, la-aanteed ma iman karto. Waxaanu midnimo ku gaadhaynaa inaanu isla fadhiisano, wada hadalno, aynu eegno war maxaa dan inoogu jirtaa. Waxaan kuu sheegayaa rag badan oo ka horreeyey nimankan hadda jooga maamulada Hargeysa oo magacyo waaweyn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed qiimo ku lahaa ayaa jiray, oo nin waliba uu ummad kaba soo qabtay, oo Fu'aad u dambeeyey, oo Fagara ka mid ahaa, oo qayba ka mid ahaa. Mid kasta aakhirkii wuxuu ku dambeeyey waynu ogeyn. Waxaad ogeed Fagara maanta maalmihii u dambeysay inay markii u dambeysay diyaaradii qaadaysay ay reer Khaatumo ku qaadayeen. Waxaynu ogeyn iyo ma sharixi karna aynu dhibaatooyinka ku dhacay. Marka kuwa noolna ee maanta joogana, war waxaanu leenahay, war maslaxadda ummadiina iyo masiirka ummadiina u shaqeeya, ummadana calool ma qaado baanu leenahay. Waxaanu leenahay gabdhihii u taagnaa qaboobaha calanka taagayay, SSC lahaa, Xagla Toosiye ammaanayay iyo ragga la midka ma geeyaan baanu leenahay. In maanta loogu abaalgudo in hooyooyinkood la qaxiyo ama calankii wiilashooda calankii lagu dilay loo soo qaato ayaanu leenahay.
Waa hagaag. Waxaan dhegaysanaynaa iminkana bal Xagla Toosiyo oo in muddo ay isagu joogay magaalada Buuhoodle ayaa dib ugu noqday magaalada Hargeysa. Markii magaalada Hargeysa uu tegay hadalkii uu ka yidhi bal aynu dhegaysanna isagana.
Hadlay soo dhoweynta loo sameeyey iyo safarkiisii Buuhoodle ayaa halkaasi mahadnaq uga soo jeediyey shacabkii Buuhoodle ee sida weyn ugu qaabilay deegaankaasi.
Somaliland midnimadeedu waa muqadas. Somaliland waa Somaliland, Somaliland reer Somaliland baa leh. Fikir khaldan oo lagu kala qaybinayana ma ogolin. Nabadgelyadeeduna waa muhiim. Cid kastoo nabadgelyada Somaliland wax u dhimaysana Somaliland u adkaysan mayso. Waxaan uga digayaa qolyaha iminka Buuhoodle ka tegey ee meesha la dhahdo Ballacad fadhiya ee qaska iyo nabadgelyo darrida wadda inay ka waantoobaan waxay ku sugan yihiin. Somalilandna u dulqaadan mayso cid kastoo nabadgelyadeeda wax u dhimaysa. Cali Khaliif waxaan leeyahay maanta.
Hadalkaasi Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, uu yidhi Buuhoodle Somaliland baa iskale, danteedana Somaliland bay ku jirtaa, ciddii nabadgelyadeeda wax u dhimaysana u adkaysan mayno oo ka yeeli mayno.
Xagla Toosiyaan ugu jawaabi maayaan, laakiin waxaan u jawaabayaa maamulka uu matelayo ee uu magacooda wato. Maamulka uu matalaya waxaan leeyahay, annagu haddaan reer Buuhoodle nahay, hadda kelmadihii u dambeeyay isticmaalay Buuhoodlay ahayd ama deegaan ku hadlaya Buuhoodle wey. Annagu haddaan reer Buuhoodle nahay, waxaanu u sheegaynaa dad nabadeed baanu nahay, nabad baanu doonaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu derisyada nabad kula noolaano. Waxaanu diyaar u nahay inaanu fulino wixii ay soo qaadeen isimada iyo cuqaasha iyo rakarmeedka ee ay degaanada galbeedka naga xiga ee nabadoonka ahayd ay soo qaadeen. Taasi waa ta koowaad. Taa waxaa ka mid ah inaanay u soo dirin degaankayaga dad fad qalala ka wada oo magacooda wata. Nin kasta oo ka yimaada galbeedka Buuhoodle, magacuu doonaba ha wato, cidduu doonaba ha wato, oo soo gala Buuhoodle, annagu waxaanu aragnaa in nabadii aynu qaadanay aada jebiseen. Haddii aad doonaysaan inaynu beel ahaan ku wada noolaano nabadgeliyo, nimanka aanu dariska nahay ee galbeedka naga xiga, waxaanu idin leenahay wax kasta iyo qof kasta oo ka yimaada Buuhoodle oo xaggiina u soo gudba oo dhibaato ku ah degaankiina, annaga ayaa mas-uul ka ah. Haddaad ku fillaan weydaan dadka idin soo dhaafaya ee Buuhoodle dhibaato ka wada, waxaad un ogaataan inaad nabadii jebiseen, annaguna aanu ka baxnay, diyaarna aanu u nahay wax kasta oo sharaftayada iyo maslaxadayada aanu ku difaacanayno inaanu yeelno. Haddaydan haddana apologize ka bixinin soona celinin apologize waxa uu ka sameeyey Xagla Toosiye iyo ragga lasoo diray lamidkii degaankayaga, haddaad tihiin degaanada galbeedka naga xiga, annaga waxaa le nabadii aynu wada qaadanay waanu ka baxnay.
Cali Khaliif Xagla Toosiye waa nin u dhashay gobolka, marka miyaanu xaq u lahayn in uu yimaado oo dowladda uu matalayo uu tuso inuu wakiil ka yahay? Nin walbana Soomaalidu maanta deegaan bay iyo beel bay u kala baxday. Xagla Toosiye sidaas nin reer Buuhoodle isagoo ah, xukunka uu imika hayana wuxuu ku helay magaca reer Buuhoodle uu ku qaatay. Miyaanay ahayn inuu wakiil buuxa uga yahay dowladda Somaliland imika Buuhoodle danaheedana uu ka shaqeeyo?
Waa sax weeye. Horta Ismaaciil, waxaan dhihi lahaa Xagla Toosiye waa nin reer Buuhoodle ah. Weli waxaa laga yaabaa Buuhoodlena maaha, anagu dad qaraabo dhow baan nahay. Imaantiga uu Buuhoodle imanayaa isagoo reer Buuhoodle wuu iman karaa, cid ka maanacaysaana ma jirto. Wuuna iman jiray, gabdhaha reer Buuhoodlana garbasaartoo dhiid kaga tiri jiray, waa wixii la wada ogaa. Waxayna ahayd markuu saa ahaa markuu maslaxadda iyo sharafta reer Buuhoodle ka shaqaynayay. Hadda soo ma aha. Hadda waxaan leenahay isagoo magac kala wata oo ummad kale u shaqaynaya oo aan maslaxadda dadkayaga iyo ka turjumaynin danahayaga, oo kuwii dadkayaga laayay ee magaaladayada gubay ee caruurteeda ogoomeeyey ee nagu kaliftay inaanu ka samayna Buuhoodle kolleejka agoonta ugu weyn, markaanu si kale u caawin kari weynay inaanu ka dhisno, kuwii nagu sababay inuu qeydkeedii soo qaato annagoon weli ka wada hadlin oo aan ka heshiinin arrimaha noocaasa, inuu intuu qeydkeeda soo qaato Buuhoodle soo galo, kama yeelayna aanu. Dantayadana ma aha. Waxaan leeyahay haddaynu nahay reer Khaatumo, Xagla Toosiyo reer Khaatumo weeye iyo inta dhammaan joogta meeshaas, war aan ka talino maslaxadda ummadeenna iyo masiirka ummadeenna. Waxaan ognahay waxaa BBC laga wareystay wiigii hore bari saabka Laascaanood, wuxuu sheegay in dowladda hoose, su-aal baa la weydiiyey odhanaysaa cashuurta ma qaataan? Wuxuu yihi cashuurta waa qaadnaa buu yihi. Maxaad ku bixisaan baa la yidhi. Waxaan ku bixinaa buu yihi baahiyaha serviceka dadka aanu ka qaad u shaqaynayno iyo mushaharada degmada. Almacna waxaa weeye war uma baahnin cid. Wuxuuna sheegay ama aanu ognahay in 100% aan Laascaanood cashuur laga qaadin, ayna kafaysay servicekii dowladda hoose iyo mushaaharaadkii. Waxaanu ognahay, isna ogyahay, aana ogahay in Buuhoodle dowladda hoose ay shaqayso oo ay kafaysay cashuurta laga ururiyaa booliskii, Cusbitaalka dadka shaqaynayey, odayaasha dhaqameedka.
Yaa qaada canshuurta?
Waxaa qaada waxaa qaada golaha degaanka ee maamulka Khaatumo ayaa qaada.
Maamulka Khaatumaa qaada mise maamulada kala qaada?
Xagla Toosiye markuu noogu yimid Buuhoodle ee garaadka la caleema saarayay, waa naga calanka Soomaaliya hor dhignay. Somaliland kama taliso. Haddii aad Somaliland tahay, xagga tag baan nidhi. Haddaad Soomaalinimo ku hadlaysid, miiska fuul. Somalilandna waa og tahay Buuhoodle inaan calanka Somaliland laga aqoonsanayn, reer Khaatumana ictiraafsanayn. Marka waxaan leenahay, war isaga iyo kuwa kale la jooga ee telefishinka iska caayaya ee dhagxumada noo dilay ee maalin kasta lagu wiirsanayo, war lacag laga soo ururiye Gabiley iyo Sheekh laydinma siiyo, ama waxaa laydin siiyaa wax ay adduunyadu keentay ama cashuurtii degaankeena ayaad qaadataane. Kaalayo degaankiina qabsada, cashuurta ka ururiya, caalamka maxaan ku rahday mashaariic uga raadiya, dhista, madax ka noqda. Anagu saasaan ku boorinaynaa.
Waa hagaag. Ibrahim, waxa aynu ognahay Cali Khaliif berigii hore booqashada markii uu ku tegey Saaxdheer buu tegey. Saaxdheer shir inuu ku qabsaduu doonayey, waa uu ku qaban waayey, waa aynu la soconnaa. Iminkana Buuhoodle tegey, Buuhoodle inuu shir ku qabto ayuu doonayey. Shirkii Buuhoodle inuu ku qaban lahaa way suurtogeli weyday, sida wararka ka imanaya qaarkood ay sheegayaan inuu Buuhoodle ku qabto. Siday doontaaba ha ku timaadee, Ballecad meesha la baxday ayuu imika joogaa oo xadka ku taalla. Taasi soo ma muujinayso Cali Khaliif, inkastoo uu sheeganayo maamulka Khaatumo iyo madaxweynaheed inuu magaalada Buuhoodle uu xukumo, sidaad iminka adigu in badan carabka aad ku dhufanaysa aad kusoo celcelinaysayba, haddana inay u suuro geli leedahay in uu shir ku qabsado magaalada Buuhoodle?
Waa mahadsan, Shaafi. Horta waxaad moodaa Jamaal Cabdinaasir baa dagaalkii markii Masar iyo ay Israa'iil dagaalamayeen baa la yidhi Jamaal Carab waa laga adkaaday, isdhiiba. Jamaal wuxuu yidhi hadal taariikhda gale buu yidhi, wuxuu yidhi: "Annagu shucuub baanu nahay, shucuub lagama adkaado. Annagu shucuub baanu nahay degaankan leh. Waxa shacabku doonayaa ha dhawaato ha dheeraato, taasaa imanaysa." Horta waa mid. Tan shirka lagu qaban waayo Buuhoodle, balaankaygu maahayn Buuhoodle shirka in lagu qabtaba oo qorshaha nooguma jirin. Shirka hadda la qabanayaana waa shir golayaasha ah, golaha dowladda iyo golaha dhaqanka. Golahuna shirkuna wuu qabsoomayaa, difaaciisa iyo nabadgelyadiisuna waa sugan yihiin. Annagu haddaan reer Khaatumo nahay, ma nihin dad colaadeed sida iyadaba, waxaanu dad nabdeed baanu nahay. Waxaanuse diyaar u nahay haddii aanu weyno nabad inaanu dagaalano. Marka shirkan waanu qabanaynaa, wuuna qabsoomayaa biidni Illahi kariim. Qorshihiisii, istiraatiijiyadiisii nabadgelyo iyo dhaqaale iyo ciddii ka qaybgeli lahayd balaanka waanu dejinay. Waxaanu rajaynaa ku guulaysana aanu.
Ayaa kharash labadooda kee kharash in lagu qabto Buuhoodle oo dadkii ay wada joogaan haddiiba ay noqoto iyo dadba siba ay noqoto, iyo in Ballecadoo tuulo yar ah lagu qabto, teebaa xagga sumcadda iyo sharafta maamulka Khaatumo u fiicnaan lahaa inay shirka ku qabsadaan?
Waa sax weeye. Hadda Buuhoodle, si aad og tahay, Shaafi, waa magaalo weyn weeye. Weliba waxaa la yihahdaa waa 10-ka magaalo ee ugu populationka badan Soomaaliya bay ka mid tahay, sida statisticada ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay iyo guruubyada ka shaqeeya Soomaaliya ay caddeeyeen. Annagu shirka iyagani, saan kuu sheegay, waxaa ka qayb galaya golaha dhaqanka. Si markaa loo lafaguro oo bal arrimaha looga baaraandego, waa in geed hoose la isugu noqdaa. Markaa sababta aan ogeynay Ballecad, iyadoo xilliguu yahay xilli barwaaqa iska ah oo xooluhu dhaleen, kolley sababo badan oo noo suurto gelinaya inaan Balcad geyno waa jiraan. Marka iyaga horena golaha shirka waxaan ugu talagalay dad gaara ee dad magaalado dhan ay kasoo qayb gasho oo loogu talagalay mujtamaca ma ahayn. Marka sababaha darteed ayaa waxaan u dooranay Ballecad inaanu ka dhigno, waana wax noo caadiyaho maalinba meel inaanu shirkayga u wareejino.
Asalaamu calaykum.
Iminka shirkaa lagu qaban doono Ballecad, maxaad filaysaan in uu ka soo baxo ama maxaa ujeedadu tahay loo qabanaya, la doonaya inay ka soo baxaan?
Waaya. Waa hagaag. Horta Shaafi, saad og tahay, anu waxaan odhan karaa reer Khaatumo waxay model u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Reer Khaatumo, saad og tahay, waa dadka keliya ku guuleystay iyadoon cidi caawinayn oo maamul caawinayn oo maamul goboleed caawinayn oo NGO caawinaynin inay dhistaan airport laba ah oo Taleex iyo Buuhoodle. Waxay ku guuleysteen ceelal biyood, waxay ku guuleysteen kuleejooyin, waxay ku guuleysteen iskuullo iyadoon cidi caawinayn. Horta waxaan odhan karaa reer Khaatumo waxay model u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegay shirkii Khaatumo ee kunka iyo dhowrka qof ay kasoo qayb galeen, waxaa sabaleegareynaya maamulayay reer Khaatumo ay ahaayeen.
Raggaan aada u xusuustay aan aada ugu mahadnaqay waxaa ka mid ah saaxiibkay Aadanka Hawada oo raggii doorka weyn ku lahaa ah. Waxaan marka horta shir waa wax anagu model cusub oo ummadda aanu barayno. Shirkan waxaan ugu talagalnay inay isku arkaan dadku reer Khaatumo, maamulka iyo inta maamulka iyo dhaqanku, oo ay soo saaraan bal hadda maanta steebka dambe la qaadi doono. Annagu sideedaba saad maqlaysay, madaxweynaha iyagu wuxuu yidhi nabad iyo colaad baanu labadaba qaadanaynaa. Markuu leey nabad iyo colaad baanu qaadanaynaa, macnihiisu maaha ama naguma odhanin aan dagaal iyo xabad qaadno, laakiin macnuhu waxaa weeye war danteenna, war Laascaanood waa magaaladeennii iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun, waxay yimaadaan waa ciidan, horumar kama socdo, ganacsadii way ka tagtay, aqoon-yahankii waa ka tegey, nin karmeedkii waa ka tegey. Sababta keenaysaana waxaa weeye nin wale waxa weeye xorriyad buu waayey. Marka waxa weeye waxyaabahan meesha ka socdaa waa waxyaabo aada u waaweyn oo culays badan ummadda ku haya. Marka waxaanu rabnaa war waxani wax ummaddan ay ku noolaan karto ama ku jiri karto muddo dheer ma aha. Waxaynu u baahannahay xal deg dega. Anu marka waxaan leeyahay war ama Boosaaso joog ama Gorowa joog ama Hargeysa joog, maslaxadda ummaddan iyo danta masiirka ilmaha dhalan doona mid kasta oo inaga madaxa waxaa inaga saaran mas-uuliyad. Nin walowba ama ku feker calooshaada ama aan ka fekerno sidii aynu masiirka ummaddeena u meel marin lahayn. Waxaynu ognahay maamul kastoo jiro maanta ma jiro nin lacag intuu ka soo ururiyo dadkiisa ama qabiilkiisa cid ku sabalagareeya. Adna laguma salabagareeyo, laguma siiyo lacag laga soo ururiyay beelaha waqooyi, ka xagga jooga laguma soo ururiyo lacag laga soo ururiyay beelaha bari. Marka waxaan leenahay war shirkana ha laga soo qayb galo. Haddii Cali Khaliif ninkii diidanow, Cali Khaliif wuu tegaya, Khaatumana waa joogaysaa, annaga ayaana joogayna oo bedelayna beri ka maalin oo ah raggii isaga dhabarkiisa taagnaa. Waxaynu u baahan nahay Khaatumo nin kasta oo degaanka u dhashay ayaa leh, aan wada qabsano. Ninkii dareemaya inuu jiro wax la khalday ama khaldan, miiska imow, diyaar baanu nahay inaan ka wada hadalno, ilaa madaxweyne ilaa ninka u hooseeya. Haddaad leedihin waxbaa khaldan, diyaar baanu nahay, annaga ayaa codkaa ku hadlayna, laakiin miiska imow. Laakiin nina ka yeeli mayno intuu qolis kusoo xidho oo degaanka yimaado isagoo degaanka u dhashay inuu yidhaahdo qoomiyad waxaan matelaa reer kale magaciisii baan wataa. Wax shaqaynaya maaha, wax ummadda anfacana maaha. Nin kastaa dhagax buu meel dhigaa, wuu noqdaa, wuxuu yidhahdaa waxaasaa dhisaya, wax soo noqdana maanaan arag. Ninka ka xun in immigration Buuhooda laga furo ama ka xun in daawo loo keeno ee magaca ummadda haddana doonaya inuu wax ku raadsado, waxaan leeyahay ha arkeen ummaddu inaanay reer Buuhoodle ama reer Khaatumo nin calooshii geli karin, arrintaana aanaan u dulqaadan doonin.
Waa hagaag. Cali Khaliif, waxaa tiri nabad iyo wanaag labadaba waxbaanu ku raadinaynaa Iyo colaadba.
iyo colaadba.
Shirka imika lagu qabanayo Ballecad, wax cabsi ma idinkaga jirtaa in sida Saaxdheer oo kale imika dhibaato ay ka dhacdo oo markaas laga yaabo in duulaamo ama ciidamo xagga Somaliland ka yimaada ay weerar ku qaadaan? Wax cabsiya ma idinkaga jirtaa arrintaasi?
Waa sax weeye. Horta abwaankii caanka ahaa ee Dhoodaan ayaa gabay u tiriya, waxaa ka mid ahaa rag ninkii ku daandaansadaa ee dabac u jeeda dood iyo dagaal baa midun lagula daalaa. Anna horta meesha waxaan ku wadhaa waa dood iyo wada hadal iyo masiirka ummaddan. Haddiise lasoo dhaafo waxaanu diyaar ahaa inaanu difaacano. Waa dhici kartaa oo waanu ognahay cadowga iyagu inuusan marnaba doonaynin inaanu shirno. Horena way u dhacday, haddana way dhacaysaa, laakiin ku talagalkeedaanu leenahay. Anu kuma odhanayo saa iyo saa iyo saa iyo saa, laakiin waanu ku talagalnay, waana wax dhici kara, waana waxaanu ka feejignahay in ay dhici karto dagaal iyo daandaansiba. Laakiin waxaan leeyahay nin kastow taariikhda meel baad ka gelaysaa wixii aad ummadaada uga hadhid u reebtid.
Waa hagaag. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay booqashada uu ku tegay Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, magaalada Buuhoodle oo in muddaa uu ku joogay, halkaasina xurgufo siyaasadeed ay ka dhaceen intii booqashadii uu halkaasi ku joogay, oo wafdi ka socda Somaliland iyo kuwo ka socda Puntlandba ay yimaadeen, taasina ay keentay waxoogaa xiisada oo xagga siyaasadda ah. Iminkana Cali Khaliif uu sida Ibraahimba uu sheegay ama warbaahintaba aad ka maqlayseen uu ku sugan yahay magaalada Ballecad oo ka tirsan degmada Buuhoodle, halkaas oo shirka uu doonaya inuu qabto uu ku qabanayo, sida ay sheegtay maamulka Khaatumo iyo Imika Ibraahim kan halkan inala fadhiya oo isagu ah wakiilka ama xidhiidhiyaha jaaliyadaha Khaatumaha ee wadankan UK. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynayna. Anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinayay. Ibraahim, aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijkan nagala soo qayb gasho.
Aad baad
Barnaamijkiina intaa ayuu ku egyahay. Aniga iyo dhinaca farsamadaba waxaanu idinkaga tegaynaa oon idin leenahay tustan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.